Faslun fi listinjaa'i, istijadii ayuu baab yahay, ayuu fasal yahay. Wa huwa istijada oo bilxajari dhagax lagu istijoodo, min khasaaisinaa, khasaa'isteennay ka mid tahay. Ummaddani ummatu Muxamed ah khasaa'isteeday ka mid tahay wey. Min najawtu shajarata, geedii baan gooyey, idaa qadactuhaa, markaan gooyo ayaa laga soo qaatay macnaha. Waka istinjaa bimacnaa waxaa weeye waka goyn baa laga soo qaatay. Fakaana almustanji, ninka istijoonaya, yaqdacu ladaa, waaba isagoo qurunka nijaasada goynhaya weeye, can nafsihi ka goynhaya weeyaan. Wayajibu, waxaa waajibaya, alistinjaau, istija ayaa waajibaysa wey, in laga istijooda ayaa waajib ah, min kulli radbin, mid qoyan dhammaantii weeye. Shay kasta oo qoyan in laga istijoodo ayaa waajib ah, kaa qoyan oo khaarijin ka soo baxay, min axadi sabiilayni, labada waddo weeye, qubulka iyo duburka mid ka mid ah wixii ka soo baxa oo qoyan in laga istijoodaa waajiba weeye. Waxaa baxay marka wixii aan labada waddo ka soo bixin oo meel kale ka soo baxay. Waxaa kaloo baxay wixii angegan oon qoynaynba oo qoyaanba aan loo ogeyn, asna in laga istijoodo waajib ma ha. Wixii haddii angegan baa la rabaa oo qoyaan yar baa ta aan lahayn wey, waa yar tahay, laakiin sida ay taas ay ku suuragasho wey, waa yar tahay dheh. Bilmaa'i, biyo lagu istijoodo ayaa waajib ah, aw bilxajari, ama dhagax lagu istijoodo ayaa waajib ah. Sida istijada lagu sheegi asagaa kuu sheegi doonee sheekhe, in biyo lagu istijoodaa ugu fadli badan, maxaa yeelay biyuhu caynta nijaasadana way goynayaan, aathaartana way goynayaan labaduba. Macnaha aathaarta waxaa loo jeedaa urtii iyo wixiina way goynayaan, nijaasada caynteedana way goynayaan. Laakiin dhagaxu nijaasada caynteeda unbuu goynayaaye aathaarteeda ma goynayo, meesha urteedii iyo wixii ma goynayo wey. Waka aw jaamidin, ama biyo lagu istijoodo kow, ama dhagax lagu istijoodo laba, oo jaamidin, shay kale oo angegan lagu istijoodo wey, jaamidka oo daahirin, daahir ah. Maxaa baxay? Shay jaamida la yidhi, maxaa baxay? Shay qoyan in lagu istijoodo oo sida dhagaxii camal loo isticmaalo ma anfacayso, ilan shay qoyan qoyaankunbuu qoyaan kale kusii dari moogta. Waxaa la rabaa shay angegan inuu yahay, waa ka sida xaashi oo kaleeto iyo qoray geed muxuu ahaay iyo waxaas oo kaleeto, wixii angegan waka yaa la rabaa. Daahir ahoo haddana shay nijaasada aan ahayn, shay nijaasa aan ahaynoo daahir ahaa la rabaa. Digada xoolaha oo kaleeto wayna angegan yihiin, laakiin laguma istijoon karo, maxaa yeelay nijaaso wey. Nabiga markii dhagaxa iyo loo keenay iyo digo xoolo loo keenay, tani waa nijaaso yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam, tani waa nijaaso yidhi, dhagax kale raadi buu yidhi. Marka waad ogaad intaasoo dhan shuruud wey. Aw jaamidin daahirin, waxaa kaloo shardi ah jaamidkaasoo qaalicin fujinaya weeye, nijaasada caynteeda fujinaya oo zuulinaya weeyaan. Maxaa baxay? Shay angeganoo laakiin aan nijaasadiiba fujinaynin baa jira. Haddii hadda bac oo kaleeto, bacda silibsilibka ah haddaad meeshii mariso, nijaasadii waan kugu sii hallayni. Ama qaruurad oo kaleeto, bahasha dhalada ah maarata, dhalada haddaad tiraa nijaasaan waan ku istijooni, way kugu sii hallayn un. Lama rabo shay qaalic oo xanaf leh, xanaf leh oo wax zuulin karaa la rabaa. Waad ogaatay dheh. Xataa maro iska baaliyowday oo ibro iska baaliyowday oo dun ah way zuulinaysaa, xanaf bay leedahay. Haddana shaygaasoo qaalicaasoo day kayri muxtaramin, mid la xurmeeya aan ahayn wey, mid la xurmeeya aan ahayn. Haddii la xurmeeyo maya.
Maxaa ka mid ah kitaabkii Towraad ahaa iyo kitaabkii Injiil ahaa, warqada ay ku qoran yihiinbaa yaa tidhi hadda waa mansuukh, waa la nasakhay, laakiin waa muxtaram. Kitaab samaawi ah Ilaahay soo dejiyay ahaayeen, soo maa? Muxtaram weeye, laguma istijoon kara weeye. Waxaa kaloo la mid ah maqaar la magdeeyey. Maqaar la magdeeyey oo meeshan yaalla laguma istijoon karo. Maxaa yeelay maqaarka la magdeeyey waxaa weeye muxtaram weeye. Haddii la rabo waa la cuni karaa, mogta. Maqaarkan la magdeeyey oo masallaha iyo magadda meeshan iska yaallo waa la cuni karaa xataa. Marka xurmad buu leeyahay dheh. Iyo wixii maaragtay lagu qoray isim Ilaahayo, isim nebi iyo shay un malag isimkiisi iyo wixii lagu qorayna waa saas weeye dheh. Waad ogaatay dheh. Shayga muxtaramka aan lagu istijoon karin waxaa ka mid ah bani aadam jus ka mid ah, jir bani aadan qayb ka mid ahoo meel yaalla artay ee go'an, inay asturtaa waajib kugu ahee waan ku istijoonayaa, maya, ma anfacayso. Muxtaram weeye bani aadamkaasi dheh. Ama xayawaan mutasil, neef xayawaan ah xibin ku taalla, maalan seen neef adduunyada ku taalla yaan ku istijoonaya haddaad tiraahdo, ma anfacayso. Maxaa yeelay seentani xayawaan nool bay ku taallaa ee muxtaram wey. Oka neef intaad iska ag fadhiisato seentiisii aad waan ku istijoon aad tiraahdo, ma anfacayso weeye dheh, ma anfacayso weeye. Waan ka soconaynaa insha Allah. Muxtaramka waa saas. Qaalicin hayri muxtaramin, shayga shay la ixtiraamay waynaysan. Waxaa la mid ah lafaha xoolaha. Lafaha xoolaha haddii neefka neef baktiyey uu yahay, lafta waa nijaaso, istijo ma gelayso. Haddii neef la gowracay uu yahayna istijo ma gelayso. Maxaa yeelay lafaha xoolaha muxtaram weeye. Midda kale, jinkan annaga walaalaheenna ah ee nala nool, dhulka nala joogo, ayaa cunto loo saara, hilib loo saara. Lafaha markaan annaga iska tuurno, asaga hilib loo saara jinka waka. Marka haddii bariiskiisa carra aad kaga daadisana, kuma dhimayo jinka laftiisa, wuu kula dagaalamaya, iska ilaali. Waka marka lafaha sidooda waa la iska ilaaliyaa. Istijina ma galaanoo waka muxtaram weeye haddii la gowraco weeye. Haddii bakti uu yahayna dee ayagaaba nijaasa. Intaasoo shardi ah ayuu leeyahay shayga dhagaxa markii waa lagu istijoon laleeyahay. Waka jaamid waa inuu yahay, daahir waa inuu yahay, daalic waa inuu yahay, wax fujin hayo, hayru muxtaramin waa inuu yahay, haddana shay la ixtiraamaya uusan ahayn. Ka soco. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, aljamcu, kulmin ayaa la sunneeyaa weeye, baynahumaa dheh. Waka bayna alxajari iyo walmaa'i la jamcay. Baynahumaa waa saas, biyaha iyo dhagaxa ama wixii lamidka ah in la kulmiyo ayaa sunno ah. Marka hore shayga isaga tir, dhagaxa nijaasada isaga tir, haddii kaadi ay tahay iyo hadday saxaro tahayba shay kale ku tir, markaa kadib haddana biyaha ku dhaq. Insaa loo kulmiyo ayaa sunnaa weeye. Walow kaana aljamcu, kulmintaasi, bijaamidin, shay angeganba ha ahaado weeye, jaamidkaasoo mutanajisin oo nijaasoobay. Xataa marka iyada ah biyaha iyo la kulminaya dhagaxa, dhagaxa inuu nijaasi yahay hataa waxba ma dhibayso. Maxaa yeelay markaa moogtahay dhagax keli looma daynhaye, mogta biyaha ka dambaynhaye. Wakaa diga meel taallo isaga tir, shay nijaasaho meeshan yaallo isaga tir, markaa kadib biyahaad marinaysaa mogta nijaasa taa markaa aad dhibaato male weeyaan. Marka nijaasada la diidan yahay waad garataa malaynaa, waa markii ayada inta lagu istijoodo aan biyo loo soo wadin wey. Haa, markaa nijaaso ma anfacayso. Nijaaso nijaaso kusii taabo unbay noqonaysaa markaa. Way isla qarxaysaa wey, nijaaso isla qaraxday unbay noqon markaa.
Wayusanu ljamcu, kulmin baa la sunneeyaa, baynahumaa, bayna almaa'i iyo walxajari, dhagaxii iyo biyihii in la kulmiyaa sunna ah. Walow kaana aljamcu, kulmintuu haba ahaatee ee biyaha lala kulminayo, bijaamidin, shay angegan, shaygaasoo mutanajisin, nijaasoobay. Wabicadadin, halkaa geliya, wabicadadin, walow bicadadin, tiraba haato, tiradaasoo duuna halaai masaxaatin, saddex masax ka hoosaysa weeye. Saddex masaxa markii la shardinayay, markii dhagaxa lagu istijoonayay ahayd keligiis, laakiin hadda haddii biyo laga daba keenhayo, saddex masaxa shardi maaha, soo ma? Hal dhagax mari meeshii, haddaadba nijaasadii meeshii dhagax kaga tirto, biyaad soo wadaa mogtahay, biyaha raaci ama laba dhagax ku tir, kadib biyo ka daba keen. Saddex waxba shardi amaha markaa, laakiin dhagaxa markii lagu istijoonayay keligii saddex in laga dhigaa shardi ahayd. Waa la fahmay, sooma? Saddex baa shardi ahayd weeye. Wabicadadin, tiraba ha ahaato weeye, tiradaasoo duuna halaai masaxaatin, saddex masaxba ka hoosaysuu ku leeyahay markii biyaha waay. Fa in iqtasara, qofka haddii uu ku gaabsanayo, calaa axadihimaa, midkood hadduu ku gaabsanayo, imaa wuxuu ku gaabsanayaa cala almaa'i wa imaa cala alxajari, labadaa midkood hadduu ku gaabsanayo, falmaa'u, biyaha ayaa afdalu, fadli badan buu ku yidhi. Biyaha fadli badan wey, biyaha fadli badan buu ku yidhi weeye, biyaha fadli badan. Ilan ma og tahay, way kuu bannaan tahay adigoo biyo heli karo dhagax inaad iskaga istijooto yaa wixii micno qabo oo kullu jaamidin qaalicin hayra muxtaramin lagu lahaa, inaad iskaga istijootood meesha ku qallajisood ku nadiifiso, kadib iska weysaysatood iska tukato, waad yeeli kartaa shuruuddiiba haddaad mariso. In kastoo naftaada aysan raalli ku noqonayn adoo biyo heli karo inaad waxaas samayso. Markii in dhagaxa lagu gaabsado keligii lagu istijoodo iyo in biyaha keligood lagu istijoodo, waxaa fadli badan in biyaha keligood lagu gaabsado, laakiin waxaa ka fadli badan in marka horena dhagaxa la mariyo, meesha la qallajiyo, kadibna biyo lagu dhaqo wey. Saxaradii kaadidii labadaba isku mid wey markaa. Fain iqtasara, hadduu ku gaabsanayo, calaa axadihimaa, midkood, falmaau, faliqtisaaru cala almaa, biyo lagu gaabsadaa, afdalu, fadli badan. Ka soco. Wa shardu lxajari, dhagaxa markii lagu istijoonaya shardigiisu, allaa yajifa najasu, nijaasadu inaysan angegin weeye, walaa yantaqila, allaa yantaqila, aysan guurguurin weeye, walaa yadra'a, aysan ku soo darinin, calayhi, maxalka, najasun aakhar, najaaso kale. Haddaba dhagaxa markii lagu istijoonaya iskaga istijoow ma aha, shuruud badan bay leedahay. Dhagaxa, geedka, xaashida, waxaasoo dhan waa isku wada mid. Shaygaasi hadda jaamidka ahaayo, qaalica ahaayo, daahirka ahaayo aan soo maraynay, soo maha? Shuruudo badan bay leedahay. Shuruudihii baa lagu tirinayaa, u fiirsa marka. Wa shardulxajari ey wa shuruudulxajari wey, wa shuruudulxajari, wa shuruudu ijzaa, waxaa weeye ijzaa'i alxajari, meeshuu safiina dhihi jiray wey. Shuruudu ijzaa'i alxajari, xajarka u guditaankiisa uu istijada u gudahayo shuruuda loo shardinayo waxaa weeye anlaa yajifa, anlaa yajifa, waynuusan angegin, annajasu, nijaasta waynaysan angegin. Hadday kaadi tahay iyo hadday saxaro tahayba, nijaasada waa inaysan angegin baa shardi ah. Ama hadday angegto, soo maaha, tacayana almaau, biyihii baa caynoobahay. Waxaan biyo ahayn ma anfacaysa wey. Markaa inay biyaha ku ag yaallaan baa la rabaa, yaa la doonahayaa wey. Nijaasadu waa inaysan angegin. Nijaasadu waa inaysan angegin, taa shardi weeye. Kow, walaa yantaqila, nijaasada waa inaysan guurguurin. Nijaaso walba meeshay ka soo baxday un iyo meelaha u dhow dhow un waa inay ku ekaataa wey. Nijaaso guurguurtay oo meel kala gaartay hadday tahay, tacayana almaau, biyi baa caynoobayo.
Kow, midka saddexaad waa laa yadra'a, waa inuusan ku soo darinin, calayhi nijaaska, nijaasada maxalkeedii. Haddee meesha kaadida ka soo baxaysa iyo meesha saxarada ka soo baxaysa, labadaa maxal weeye. Najaasun aakhar, nijaaso kale, nijaaso middan soo baxday aan ahayn oo kale waa inaysan meesha taabanin. Waad ogaatay sooma? Nijaasa nijaasa aan ahayn waa inaysan taabanin, waa inaysan taabanin weeyadha. Maalan meesha aad fadhiday, xaajadaada ku gudanaysay baaba nijaaso kala taallay, nijaasada kaleaba kugu soo booday oo meeshii lafteeda ay taabatay, bas wey. Nijaaso kale haday taabato bas weeye, taa bas weeye. Kaadidan soo baxday ama saxaradan soo baxday nijaaso aan ahayn waa inaysan meeshaasi taabanin weeyaan, aysan taabanin weeye. Waxaa saamayn kara dhiig, haddii saxaradaadu ay soo raacdo oo maaragtay oo kale, nijaasadii soo baxday mooye tu kale wey, taas biyo ma anfacaya, wax kale ma anfacayaan, biyo mooye. Waa la socotaa baan u malaynayaa wey. Walaa yujaawiza, waa inaysan gudbin weeye. Waa ka dhidid hataa waa saas. Dhididka laftiisa wuu dhibhayaa meesha oo kaleeto weeye. Kaadi dhagax iyo muxuu ahaa, dhagax nijaaso ah yaan kaadi isaga tiri baa tiriya, ama diga nijaasaan kaadi isaga tiri baa tiri, meesha nijaasa taabatay soo maaha, biyuun baa waajibaya. Mar hadday nijaaso kale meesha ay taabato, biyuun baa waajibaya wey. Ka soc markaa. Walaa yujaawiza, allaa yujaawiza, waa inuusan gudbin nijaaska soo baxay safxatahu, qofka baridiisa waa inaysan gudbin, filqaa'idi, saxarada meesheeda. Waa ka barida inta markaa istaagta isqabanaysaa, bari ayaa la yidhahdaa safxada. Intaa waa inaysan kor usoo gudbin weeye, wax guurguuray oo meelo kala gaargaaray waa inaysan ahayn. Wa xashafatahu, xashafata dakari, ninka ragga ah xashafadiisa waa inaysan gudbin weeye, filbawli, kaadida meesheeda. Xashafada waxaa la yidhahdaa inta wareegga ah, intaa wareegga ah waa inaysan kaadida dhaafin weeye, ama gudniinka wey. Walaa yusiiba, wa anlaa yusiiba, waa inaysan taabanin, hu maxalka nijaasadu ka soo baxday, maa'un, biyo waa inaysan taabanin. Haddii haba yaraatee wax biyo ay mar taabtaan meesha iyada ah, waka biyo kale unbaa caynoobahaya wey. Dhagax iyo sheekadaasi way dhammaatay, way dhammaatay weeye. Biyo weyne roob da'ay oo kaleeto yaa waxaad isaga tirtay kaadidii maalanba ama saxaradii qori qoyan oo biyo taabteen, roob baa ku da'ay, dhulkii dhan waa isla qoyan yihiin, geedihii waa isla qoyan yihiin. Marka qori waxaad qaadatay oo qoyan laftiisa, waan ku istijoon baa tiri, waa ka hayhaata wey, meesha biyaa taabtay, biyo raadsaa lagu leeyahay. Haddii kale wax angegan doono marka horeba waxa qoyan meesha lagama rabo wey. Hadday biyo taabtaan, biyuunbaa caynoobaya. Waa la faham baan u malaynaya. Wayakuuna, wa an yakuuna, dhagaxuna waa inuu ahaada ama wixii lamidka ah, bialaai masaxaatin, masaxadyaalo oo saddex waa inay yihiin. Waa in saddex jeer la tiraa meesha, saddex masax ayaa la rabaa. Maalan waa saddex dhagax, dhagaxan soo qaad, meeshii nijaasada gaadhay oo dhan ku masax gebigeedba, xagga dhig, ku kala soo qaado, haddana dhinaca kale aad oga keenaysaa. Marka hore haddaad midig kaga bilowday, dhagax kalena bidaxa oga keen, haddana kulli inta nijaasada gaadhay ku masax, haddana ku saddexaad soo qaad, kulli haddana ku masax. Waad ogaatay, saddex jeer waa inuu gaaraa tirsiga, meeshiina ay qallashaa wey. Haddii ay xaashi tahay, haddii geed uu yahay, hadduu dhagax yahay, saddex masax. Kutubta qaar waxay ku cilaynayaan xataa walow hal dhagax ah oo saddex geesleba ha noqdo. Dhagax weyn oo saddex geeslaad soo qaadatay, geeskanna waad marisay mar, gees kale waad marisay, kan kale waad marisay, dhag waay. Saddex masax unbaa la rabaa ee saddex dhagax shardi maaha. Waad Ogaatay haddaba, wayakuuna wa an yakuuna alaxjaaru, dhagxaantu waa inay tahay iyo wixii la midka ah, bihalaathati masaxaatin, masaxyaal oo saddexa. Kow, fain lam yanqa, hadduusan nadiif noqon saddexdii baad marisay, meeshii weli nadiif maaha, maxaa waajibaya? Wajaba alinqaa'u, nadiifin baa waajiba, meesha in la nadiifiyaa waajiba. Saddex dhagax markaad marisay meesha way sii qoyanta, ku kaloo afraad inaad ku dartaa waajib ah. Afar hadduu ku nadiif ku noqon waayo, mid shanaad inaad ku dartaa, meesha inay angegto oy qallasho oy nadiif noqoto yaa waajiba weeye. Nadiifnimo waxaa loo jeedaa shayga aad marinayso inay waxba soo raaci waayaan baa shardi ah. Waad fahamtaan u malaynaa. Fain lam yanqa, hadduusan nadiifoobin, hadduusan nadiif noqonin maxalkii wey, maxalkii nijaasada, wajaba, waxaa waajibaya alinqaa'u, nadiifin baa waajiba dheh. Laakiin waa sunna, waxaa la sunneeya aliitaaru, tiri isdheer baa sunna ah, tiri isdheer in laga dhigo. Haddii maalan ba maradii saddexaad meesha kuma nadiif noqon, maradii afraad ayay ku nadiif noqotay meesha. Afar shafci soo maha, afar witr maaha, afar waa shafci soo maha. Inaad witraysaa yaa sunno ah, mid kaloo shanaada iskaga darto. Haddii shan intaad mariso meeshii ay qallali weyso, angegi weyso, midka lixaad ay nadiif ku noqoto, inaad witraysaa sunnaa, toddoba aad ka dhigto, toddoba aad ka dhigtaa sunna, tira witrkaa sunna ah, witrkaa sunnaa dheh. Waad ogaataan u malayn hayaa dheh. Wastiicaabu lmaxalli bilxajari, waxaa kaloo sunna ah baa lagu yidhi. Wayusanu liitaaru, watarayn baa sunnaa, witr in laga dhigo weeye. In xasala alinqaa'u, nadiifnimadu hadday ku xasisho, bishafcin, tiri isleeg hadday nadiifnimada ku xasisho, witirka ayaa sunna ah weeye. Waa lilamri bih, waa lays amray taas, witirkaa lays amray wey. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa istiicaabu lmaxalli, maxalka haddaba in lagu camimo, bilxajari, dhagaxa lagu camimo ayaa la sunneeyaa. Sheekhani waa lagu khilaafsan yahay arrintaa weeye, dad badan baa dad baa ku khilaafsan weeye, dad baana la qabo. Macnaha dhagax, saddex dhagax, saddex dhagax iyo wixii lamid ahaa meesha la marinaya soo lama dhihin. Sheekhan hadalkiisa waxaa weeye dhagax walba oo saddexdii ka mid ah in nijaasadii lagu camimo waajib maaha, laakiin waa sunna, waa sunnu kuley soo martid. Wastiicaabu lmaxalli, maxalka nijaasadu ay ka soo baxday, bilxajari, dhagaxa in lagu camimaa sunna ah ee waajib ma aha, saasuu leeyahay weeye. Hadalkaasi waxaa la qaba sheekha sheekhaynka. Sheekhaynka haddii lagu yidhaahdo waa Imaamu Nawawi iyo Raafici wey. Fiqiga markaan joogno, sheekhayn haddii lagu yidhaahdo waa Imaamu Nawawi, Imaamu Raafici wey sheekhayn. Haddii xadiid la joogona, xadiid haddii la joogo, sheekhayn waa Bukhaari iyo Muslim wey, Bukhaari iyo Muslim wey. Ha, marka fanni kastaba sheekhayn gaar uu qabaa. Waad ogaatay marka labadaa sheekh oo saasay qabaan, kanna geeska waxay qabaan ayagu, kanna geeskana lagagu soo qallajinayaa, kan kalena geeskana lagaga soo qallajinayaa, midna dhexdaa looga qallajinayaa. Saddex sidaa weeye. Laakiin Sheekhulislaam Zakariyul Ansaar iyo culimo kale oo fara badan waxay qabaan in ma aragtay saddexda dhagaxba maxalka lagu camimo ayaa waajib ah. Dhagax walbaba intii nijaasadu ay gaartay lagu camimo ayaa waajib ah. Kan waa lagu wada camimi, kan labaadna waa lagu wada camimi, kan saddexaad waa lagu camimi. Macnaha.
Macnaha saas loogu jiidi mahaye, wuxuu leeyahay dhagax jurmile weeye. Geesta markaad kaga soo bilowda, saasaad u wareejinaysaa dhagaxa, si tartiibaad u wareejinaysaa, waad wareejinaysaa buu leeyahay, waad wareejinaysaa. Meeshii u dambaysay markaad joogto, nijaasadii dhan ku wada tir, ku kale soo qaada, dhinac kale haddana oo keen, haddana saa u soo wareejiday, saa ugu soo wareeji buu ku leeyahay. Haa, ee meesha nijaasa lahayd un ku wada jiidi maysid, ku jiidi maysid weeyaan. Marka culimo badan oo Zakariya Ansaar uu hogaaminayo ayna sidaasay leeyihiin. Maxaa yeelay waxay leeyihiin haddii geesta midigta ah dhagax lagu tiro, geesta bidaxda dhagax kale lagu tiro, dhexdana hal dhagax lagu tiro, ka masxatin waaxidatin, hal masaxo mabay la mid tahay. Meel kastaba hal mar unbaaba la masaxay, aaw saddexdii? Ilaa xadiidka nabiga saddex buu sheegay, sooma? Meel kasta marka hal mar unbaa la masaxay. Waxaa la rabaa marka saddex jeer in la wada masaxo makaankii oo dhan, makaankii oo dhan weeye dhawaka. Wastiicaabu lmaxalli bilxajari baa sunna, saasuu leey sheekhane. Walistinjaau, waxaa kaloo sunno ah in lagu istijoodo bilyasaari, gacanta bidixda ah in lagu istijoodaa sunna wey. Markaad dhagax aad ku istijoonayso, gacanta bidixda ah inaad dhagax ku qaadaa la rabaa, saasaa la doonahayaa weeye. Midigtaada ku taaban maysid, dhagaxana kuma taabanaysid, dakarkaadana ku taaban maysid. Waka midigta maba loo dhoweynayaba, tan bidax un ha shaqayso, tan bidax un ha shaqaysa wey. Maxaa yeelay meesha maxalu takriim ma aha, maxalulqadar weeye, meel oo hadda la ammaanay maaha, mogtahay meeshaas. Marka wixii noocaasana bidixdaa iska leh. Midigta maxay leedahay? Maxalu tashriif wa takriim bay leedahay midigta. Weysada iyo salaanta iyo masjidka markii la galaayo iyo meelaha sharafta leh midigtaa iska leh, meelaha liiliidatana bidixdaa iska leh weeye, bidix waa iskale weeye. Walistinjaau bilyasaari, bidixda in lagu istijaysta ayaa sunna ah, ilaa cudur inuu jira mooye. Haddii qofka dee midigtiiba ma qabo ama midigtiibaaba xanuunsanaysaa, markaa dhib male weeye. Walictimaadu weeye in la cuskado ayaa sunna ah cala alwusdaa, farta dhexe in la cuskado, fi duburi, duburka marka saxarada laga dhaqayo farta dhexe in la cuskado ayaa sunna ah weeye. In istanjaa bilmaa'i, biyo hadduu ku istijoonayo wey, dhagax iyo waxaas ma. Haddaad biyo ku istijoonayso, halkaas masrabada la yidhahdaa, masrabada saxaradu ay ka soo baxday ee wareegga ah, fartaadaas gacanta bidixda ah farta dhexe ayaad xoogaa hoos soo dhigaysaa, saas oo kaleeto, iyadoo sidaas ah yaad ku dhaqaysaa buu ku leeyahay. Macnaha fartaasaa xoogaa hoos ahaan loo soo dhigahayaa. Haddaad farao dhan saa tiraaho, hadda kor unbaad ka dhaqday, ogow, nijaasadii way kuu gaban kartaa. Markaas lama rabo. Marka xoogaa hoos inta loo soo dhigo ayaa labada kale lagu qabanayaa day, ayadana hoosaa loo yar dhigahayaa. Taasaa marka la cuskanaya wey, taasaa la cuskanaya. Waga meesha nijaasada ka soo baxday afka iyo hoos ahaan ayay muxuu soo nadiifinaysaa way taas. Walictimaadu cala alwustaa, farta dhexe in la cuskadaa sunnaa, fi duburi, duburka fiigii loo cuskada weeye. In istanjaa bilmaa'i, qofka hadduu biyo ku istijoonayo dha. Wa taqdiimu lmaa'i, biyo in la hormariyaa sunnaa, lilqubuli weeye, qubulka cala waka cala duburi, duburka laga hormariyo. Biyo haddaad ku istijoonayso, ma duburka oo saxarada ka soo baxday miyaad hor dhaqi mise dakarkaad hor dhaqaysaa ama qubulka? Qubulka in la hor dhaqaa sunnaa. Qubulkii oo nijaasaysan wuu ku taabanayaa mugta, horta saab ku hallaynaya mugta. Marka hore kaadida iska dhaq, rag iyo haweenba, marka hore kaadida dhaq, markaa kadib haddana saxarada dhaq baa lagu leeyahay. Nijaasa in la zuuliyaa shardi ah. Jirkaagoo dhan waa inuusan nijaaso lahaan.
Labada wada, qubul iyo dubur, iska dhaaf warkoodaba. Nijaaso oo dhan jirkaada inuusan lahayn baa shardiga markaad booraysanayso. Maxaa yeelay ruqso wey booraysigu, khafiif wey, waa shay ruqso ah oo daciifa wey. Marka nijaaso ma xamili karto tayamumka. Amaa weyse soo maaha, adoon istijoonin ayaad weysaysan kartaa, laakiin ma tukan kartid ogow, nijaasaa kugu taalle. Weyse maxay kuu tartay hadde? Ma tukan kartid. Markaa kadib gacmaha inaad wax ku duubato wey. Hadda waxyaabahan galofiska la yidhaahdaaba la helaye, galofiska gacmaha gashe eh. Markaa kadib adoon jirkaaga cawradaada taabanaynin istijow. Markaa haddaad istijooto markaad weysaysatay kadib waad yeeli kartaa, waxba dhibaataa male wey. Laakiin haddaad istaabato, haddana gacantaad ku taabato, taabashadaa burinaysa weysadii, taabashadaa burinaysa wey. Ka soc marka, fiiri haddaba. Wadalku wey, wadalku yadihi, gacantiisa inuu marmariyo, bilardi, dhulka u mariyo ayaa sunna. Markaad istijooto, istijidii aad ka bogto kadib, gacantaadii oo qoyan, gacanta bidixda weeyagu hade aad ku istijootay, carrada inaad ku dhufato, saa u marmariso, kadibna gacantii dhaqdo ayaa sunna ah. Maxaa yeelay waswaas baa laga cararayaa ogow. Hadhow waxaa laga yaaba markaad istijoogto kadib inaad istiraaho, war gacantii maxaa ka soo uraya wey, wagga meeshii maba dhaqmin ogow, balaayo shaydaan uu kugu kiciye. Marka adigoo dhanba waa najaasee, maradaada dhan waa najaasee, saasuu ku dhihi shaydaanka. Ha, mar hadday gacantii wax kaga soo yarshiireen, waswaasa kugu ridaa laga baqi. Marka markaad istijooto, gacanta inaad dhulka ku dhufato carrada. Carradu mogtahay saabuun way ka daran tahay, siday wax u nadiifinayso carrada waa daran tahay. Marka carrada saa u mariso, biyo iska raaci, bes iska raaci weeye, saasa sunnaa weeye. Wadalku yadihi, gacantiisa inuu marmariyo, bilardi, dhulka uu saa u mariyo wey. Nabiga saasuu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam, tacliin darteeda wey. Uma kadib markuu ardada uu gacanta marmariyo, uma yaqsiluhaa, gacantii wuu dhaqahayaa weeyaan, bacdahu, bacda dalki, marmarinta. Dalkigu waa marmarinta wey. Gacanta dhulka markii la marmariyo kadib uu gacantii dhaqahayaa weeye. Wayusanu, waxaa kaloo la sunneeyaa, nadxu farjihi, farjigii iyo waizaarihi, hoosgundigiisa biyo inuu ku firdhiyo wey, biyo inuu ku firdhiyo wey. Maalan markaad istijooto, ama kaadi ka istijow ama saxaro ka istijow, oka ama labadoodaba, inta badan waa israacaane, labadaba ka istijow. Markaad istijooto kadib, intaad biyo qaadato, meesha farjigaada ku ahadan maradii iyo farjiga inaad biyo ku shubto ayaa sunna weeye. Waswaasaa laga cararaya agow. Hadhow markaad istijood kadib haddaad aragto qoyaan, meelihii qoyaan haddaad ku aragto, shaydaan wuxuu ku leeyahy, oo waaba kaadidii, kaadidiiaba soo noqotay, meesha dhan waa nijaasa, waa waswaase, ma garatay? Markaa kadib adoo dhan waad isla waalanaysaa, maxaad dhaqi, maxaad ka tegi? Hadday maradaada nijaasootay, dakarkaaga nijaasa leeyahy, bawdiyahaada nijaasa ay leeyihiin, kastuumadii iyo kulli khamiiska uu nijaasa leeyahy, maxaad haysaa marka? Hadda soo wada dhaq kulli buu ku leeyahy, kulli dhaq hadda. Maxaad gaari marka? Jamacadii ku dhaaftay, salaadii ku dhaaftay, inkaara kugu dhici wey. Masaajid Nairobi ku yaalla yaa waxaa ku tukan jiray nin hadda wuu dhintay, Allah u naxariistee. Mususha hadduu galo 6 sac duhurkii oo 1 sac ka dhiman ka hor buu mususha geli, ama 5 sac oo kale sii geli. Markuu musqusha ka soo baxo, wuu istibraysan, wuu dadaali, wuu dadaali, wuu dadaali, wuu dadaali. Marka u dambaysa uu ka soo baxo, wuxuu is leeyahay wax nijaasa oo dhaqdayba ma leh. Musqushii buu ku noqon, kastuumadii buu dhaqay, isagii baa isdhaqay, kastuumadii buu gashay, soo maaha? Kastuumad hadday qoyan tahay, hadduu macaawis qabay, hadduu khamiis qabay, way wada qooyahayaan. Haddana wuxuu leeyahay waxaan dhan waa nijaaso. Khamiiskii buu soo dhaqay, musqushii ku soo dhaqay, dhexdeeda ku soo dhaqay. Mar salaadii la geli rabo ayuu soo baxayaa isagoo dhan biyaha tif tif tif.
Khamiiskiina gacmaha ku wato, gacanta saa ugu wato, meelbu saa ugu warahayaa, cimaamaddii wax saasoo kaleeto garbaha u saaran, wixii dhanna waa dhaqay uga hodee. Waan weysaysan buu dhihi. Markaasuu weysaysan, weysaysan, biyuhu gacmaha ku shubay saa markuu yidhaahdo, tubadii waa iska qulqulaysaa, uu fiirin, uu daadin. Muxuu ku arkay? Gacmihii uu buuxin biyihii, uu daadin. Mar dambe ayaa laga yaabaa inuu wejigii dhaqo. Wad lugaha markuu joogo waxba kama jiraan, haddana uu soo bilaabay. Jamaacadii waa tagtay, wax walba waa tageen, imaamkii ka waswaasay wax walba. Mar dambe asaga khamiiskii qoyan wata oo wada qoyan yaa asaga imaam noqonaya. Haddana qof kale kuma xiran karo. Nin walba wuxuu leeyahy ninkan salaadda kama ansaxayso, asaga waa inuu imaam noqdaa. Mar la kala tegey, casarkuu soo dhow yahay, yuu asaga imaam noqonayaa. Si kasta qur-aan waa loo saaray, waa laga noqay, waa la waaniyey, waa la waaniyey, de waa la tegey, bahalkii waa la tegey wey. Marka waswaasku cudur weyn wey, cudur weyn wey. Sidaa daraaddeed markaad istijoogto biyo qaaduu ku leeyay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, meeshan biyo ku shub. Shaydaan hadduu ku yidhahdo meeshan maxay u qoyan tahay, anaa ku shubay dheh, biyihii ani aan ku shubay weeye dheh. Aafadaa intuu kuu ridi lahaa aafadaas. Masaajidkan hadda aan joogno kan ah nin ku tukan jiray, hadda ma aqaana, mar dhow kuma arkina, anigoo masaajidka imaamka ah yaa muxuu ahaaye kan laftiis ayaa markii salaada la galaba ninka wuu cararay, wuu cararay, wuu cararay. War maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi markii salaada la galo unbay kaadi tif tif iga soo dhahaysaa buur. Oo see ku ogaatay? Waxbaan dareemahayaa markaan saas idhaahdaba bawdiyaheeda waa qoon yihiin buura, waa kaadidii. Ogow, kaadi ma jirtee, waa shaydaan. Shaydaan biyuu soo qaadanaya, asaga biyo kugu firdhinaya. Markaasuu kuley kaadi baa kaa soo baxday, saandhe meesha way qoyanta. Ninka salaadun buu la fiirsan, Allahu akbar markuu yidhaahdaba qoyaan buu dareemi, uu la cararay, uu soo dhaqay, uu soo dhaqay. Waad ogaatay waswaaska wax fiican maaha. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, dad waxaa jira markay salaada galaan inay wax ka imaanayaan un dareemahayo, neef iyo waxa saasoo kaleeta. Markaasuu yidhi nabiga, ilaa aad sawdkeeda ka maqasho ama ay kugu soo urto dhuusada, salaadda ha ka bixin buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Biiqdeeda ilaa aad ka maqasho ama ay kugu soo urto ha ka bixin buri salaada. Waxaas waa shaydaana. Shaydaan waa dhib badan yahay. Waxaan ka wadnaa macnaha wa nadxu farjihi, farjigiisa inuu ku firdhiyaa la sunneeyaa, wa isaari, hoosgundigiisa biyo inuu ku firdhiyo wey. Wa an yaquula, inuu yidhaahda ayaa sunna a weeye, bacdahu, bacda alistinjaa'i dhe, istijida gadaasheed: Allaahuma, Allahayow, Dahir qalbii, ilaahu qalbigayga Dahir, min annifaaqi, munaafiqnima ilaahu ka Dahir, waxasin, ilaahu ilaali, farji, farjigaygana, min alfawaaxishi, zina ilaahu ka ilaali. Inaad tira fawaaxishta zina loo jeedaaye. Sidaasaa sunna wey. Markaad istijida dhammayso, musqusha hadday meeshu musqul tahay, Allaahuma kuma dhihi kartid. Ilaahay magaciisa laguma soo qaadi karo musqul dhexdeeda. Bannaanka markaad imaato wey. Waka haddii aan meesha musqul ahaynna, markaad meeshii ka durugto oo meel nadiifa aad tagto yaad leedahay: Allaahuma, Allah yow, Dahir qalbii, qalbigayga Allow Dahir baad leedahay, min annifaaqi, munaafiqnimo iyo laba wajiilanimo ilaahu iga Dahir, qalbigayga ka Dahir, waxasin farjii, farjigaygana Ilaahayow xifdi baad leedahay, min alfawaaxishi, waxyaabaha fawaaxishta zinada wey. Faslun, hada kani faasilun wey, fii muujibaati alqusli wamaa yaxrumu biha. Wuxuu fasal yahay qabayska waxyaabaha waajibinaya wey. Qabayska waxyaabaha waajibinaya weeyaan, muujib.
Muujibaatulqusli, qabayska waxa waajibinaya, almowtu, dhimasho weeye, walxaydu, xayl weeye, walnifaasu, nifaaskii weeye, walwilaadatu, dhalmo weeye, walow calaqatan, xinjirba ha ahaatee, wamudqatan, cadhilba, wa bilaa ruduubatin, qoyan la'aanba ha dhashay canuga weeye, waljanaabatu, janaaba weeye, alxaasilatu, xasishay, bikhuruuji ilmani, mani soo bixitaankeeda ku xasishay. Intaasaa janaabo waajibinaysa, qabays waajibinaya wey. Kow, qabays waxaa waajibinaya mowd baa ka mid ah. Qofka haddii uu dhinto, dadka muslimiinta ahoo halkaa joogo waxaa waajib ku ah inay dhaqaan, inay u qabeeyaan oy dhaqaan ayaa waajib ku ah. Asaga maaha wow, muslimiintay ku waajibaysaa. Muujibaatu lqusli, qabays waxaa waajibinaya, almowtu, dhimasho weeye, walxaydu, xaylkii weeye. Xaylka markuu ku dhacmi ah maya, cinda inqidaacihi wey, cinda inqidaacihi, markuu go'o wey. Xaylka markii uu ka angego qofta ay qabayskii waqtigeeda oo kala joogo, markaasuu qabayska waajibaya. Ee intuu dhiigga sii socdo maya, qabays ma waajibahayo weeye. Wanifaasu, dhiig dhalmadii weeye. Asagana maxay tahay? Markuu go'ahayo weeyaan, markuu go'o way. Walwilaadatu, dhalmadii weeye. Islaanta hadday dhasho, canugu uu soo wada dhaafo, qabays baa ku waajibahaye, walow dhiigba tifyu ka soo dhihne, hadday dhasho qabaysaa ku waajibahaya. Dhiigdhiig iyo waxaas maaha, maxaa yeelay canugan soo baxay mani soo baxday un wey. Canugan maxaa laga abuuray? Ya biyo ka soo baxay min bayni sulbi wataraa'ibi, laba mani baa laga abuuray, soo maaha? Waa ka mani hadday soo baxdana qabaysaa waajibi jiray. Marka canuga markuu saa u soo baxaba qabays baa waajibahay, ilaa mani adkaatay un wey canuga, wax kale maaha. Walow calaqatan, xinjir iyadoo aba ha soo baxa canuga. Canuga isagoon abuurba gaarin oo xinjir ah, xinjir ah oo dhiig kuustay ahba ha soo baxa, qabaysaa waajibahaya. Oo wa mudqatan, walow kan soo baxaya mudqatan, asagoo cad yar oo hilib ah, cad hilib ah, mukhallaqa wagayra mukhallaqa watuu Ilaah yidhi, asagoo marka la abuuray, asagoon la abuurinba, cad hilib asagoo ah haba soo bax hadduu rabo, qabays baa waajiba wey. Walow bilaa rutuubatin, canuga haba soo baxo asagoon qoyaanba lahayn wey. Canug baaba dhashayba, qoyaanba looma oga, maba qoynaba, waaba angegan yahayba, qabays baa waajibahaya wey, qabays baa waajibahaya weeye. Intaa waad ogaatay. Waljanaabatu, janaabadii ayaa qabayska waajibinaysa iyaduna. Janaabadii alxaasilatu, xasishay, bikhuruuji ilmaniyi, mani soo bixideeda wey. Ama jimaac ha ku soo baxdo, hurdo ha ku soo baxdo, soo jeed ha ku soo baxdo, mani un soo baxdaa la rabaa wey. Soo baxday wey, bikhuruuji ilmaniyi, mani soo bixitaankeeda ku xasishay wey. Shaygu inuu mani yahay, inuu wax kale yahay, see lagu kala garanayaa? Waa kan. Wayucrafu, waa la garanayaa, manidu waa la garan, bitadafuqihi, boodboodkiisa lagu garanayaa, oo mise ladatin, macaan iyo dareen baa lagu garanayaa, bikhuruujihi, soo bixitaankiisa lagu macaansanayo, ow riixi cajiinin, cajiin urtiisa lagu garan, radban xaaluu yahay markuu qoyan yahay manida wey, aw bayaadi baydin, ukun qaybta cad, ukun qaybteeda cad ayaa lagu garanayaa, jaafan xaaluu yahay markuu angegan yahay. Mani waxaa loo isticmaalay, lagu garanayaa inay wuxuu mani yihiin. Kow, mani way soo boodaa, tadafuq, boodbood baa lagu garanayaa wey. Haddii ay boodinoo aayar iska soo baxdo oo bid bid iska soo tiraaho, iska soo dhiinto, maya, taa mani maaha wey. Marka u horrayso waa inay wuxu soo boodaan, taasaa mani la yidhaahdaa. Kow, waxaa kaloo lagu gartaa ladatin bikhuruujihi, markuu soo baxayo in jirkaagoo dhan uu isla dareemo oo isla macaansado ayaa lagu garanayaa wey. Haddii wixii jirkaaga markay soo baxayaan jirkaagaba aad ka dareemi weydo, macaansi aad ka weydo, mani maaha, malax iyo wax kaloo cudura wey. Saasuu ku leeyahay. Ow misna riixi cajiinin, baalka cajiinka la yidhaahdo, cajiinkiiaba dee badarkiisaaba kala duwnaan karee, cajiin urtiisaa lagu garanayaa. Radban xaalu, manidu markay qoyan tahay, manidu markay qoyan tahay markaad ursato cajiin urkiisay leedahaa lagu yidhi. Ow bayaadi baydin, ukun qaybteeda cad urtiisay leedahay, jaafan xaaluu yahay manida. Manidu hadday angegtana.
Manidu angegtay oo qolofa haddaad saa u jejebiso, saa u qabato, uursato, ukun qaybteeda cad, ukun ma ogtahay, dhexdana qayb oo jaallo ah oo kuusan baa dhexda kaga jira. Ukun markaad jebiso dhexdaasa hurud kagama jira oo gududan. Taa korkeedana maxaa ku jira? Wax cad oo ku gaaran, soo maha? Middaa cad urkeeday leedahay, saasuu ku leeyahay. Markii ukunta la kariyey iyo aad loo garanayaa, markii qolofta laga fiiqo, kor bahal cad baa ku gaaran, gudahana bahal guduudan baa ku jira oo hurud ah. Waa ka kan kore wey. Hadday angegan tahayna bahalka asaga urtiisay leedahay, bahalka urtiisay leedahay lagu. Marka waa imsaa marka waxa qabays waajibinaya? Asagaa kuu tirinaya, fiiri, isku cadfayaa, mogtahay? Almowtu kow, walxaydu laba, walnifaasu saddex, ha saddex soo maaha? Wa bikhuruuji lmaniyi, walwilaadatu, wilaado dheh, walwilaadatu dheh, wa bikhuruuji lmaniyi afar soo maaha? Kan shanaad waxaa weeye wa biiilaaji alxashafati, xashafada gelinteeda weeye, aw qadrihaa, ama qadarkeedii la geliyo, fii farjin, farji la geliyo, walow meesha la geliyey dubran, duburba ha ahaate wey, aw farji mayitin, qof dhintayba ha la geliyo, aw bahiimatin, xooloba ha la geliyo wey. Kan lixaad wa ru'yati lmaniyi, mani la arkay weeye, fii thawbihi, qofka maradiisu ku arkay, aw firaashin, firaash buu ku arkay, firaashko laa yanaamu fiihi, uusan ku seexanaynin, hayruhu, qofaan asaga ahayn bu kuma seexdaba. Waxaa weeye marka qabays waxaa waajibinaya de jimaaci. Waka nin iyo naag baa isu tegey, xashafada inta wareegga ana farji buu geliyey. Haddii qofkuu ka go'an yahayna, intaa hore ee wareegga madaxa hadduu go'an yahayna, qadarkeeda ayuu geliyey, intaa in la eg buu geliyey. Waka farji buu geliyey, farjigaasi wuxuu doona ha ahaado, wuxuu doona ahaado way, walow dubur ba ka geliya hadduu rabo, qubul keli maaha, duburkii gadaal ba ha uga taga wey, ama qof dhintay buuba yuuba dukuulayba, qof dhintay buu geliyey, ama xoolo nool buuba geliyey. Intaasoo dhan waa isku mid, intaasoo dhan waa isku mid. Wa biilaaji alxashafati, xashafada qarinteeda ama gelinteeda weeyaan, aw qadrihaa, qadarkeedii buu geliyey, lifaaqidihaa, kii waayey wey, kii madaxa ka go'naa qadarkeedii buu geliyey, fii farjin, farji dhe, walow duburan, duburba ha geliye, aw farji mayitin, naag dhimatay buuba geliyeyba, aw bahiimatin, ama xooluu geliyey. Waka intaba qabays baa ku waajiba. Biyo hadday ka soo baxaan iyo haddaan ka soo bixinba, ilaajkaas ayuu ku waajibhayaa wey. Waatuu nabigu yidhi: ida altaqa alkhitaanaani wajaba alquslu, qabayska waa waajibay wey. Ee biyo inay soo baxaan shardi maaha, biyo inay soo baxaan shardi ma aha wey, biyaha waa gaarkood. Waxaa kaloo oo qabayska waajibinaya waa waka biru'yati lmaniyi, mani araggeed wey. Mani baa la arkay, xaggee lagu arkay? Fii thawbihi, qofka maradiisaa mani lagu arkay wey. Rag ha ahaado, haween ha ahaado, qof baa maradiisa mani ku arkay weeye. Oo mise firaashin, gogol firaash ah oo qofku ku seexanayay ayuu ku arkay mani weeyaan. Firaashkaasoo laa yanaamu, aan ku seexanaynin, fiihi filfiraashiba hayruhu, qofkaasi qof aan ahayn baan ku seexanayn. Gogol adiga keliga aad ku seexan jirtay yaad mani ku aragtay. Waka haddee maraad seexatay unbaad maad isku junuubtay, adiga weeye unbaa la leeyahay. Haddii laakiin qof kale uu ku seexan jiray, qof kale inuu yahay suuragala mogta. Ha keligaaba gooshan ku seexda, waxaa lagu arkay jinaabaa lagu arkay, adiga un weeye, soo qabaysa wey, qabaysaa kugu waajibay baa lagu leeyahay wey, qabaysaa kugu waajibaa la leeyahay wey. Marka waxyaabaha muujibaatul qusli la yidhaahdo oo qabayska waajibiya waa intaa. Imisaa shay wey? Dhimasho kow, xayl markuu go'o laba, nifaas markuu go'o saddex, dhalma Afar soo ma? Walow cad xinjir aba ha ahaato ama hilib yarba ha ahaado, qoyaan la'aanba ha ahaado, afar wey. Jinaabo weeye, jinaabadaasoo mani soo baxday ku xasishay weeye, shan soo maaha? Ilaaju lxashafati aw qadriha fii farjin, lix weeye. Wa ru'yat lmaniyi, toddoba weeye. Toddobadaas ayaa qabays waajibiya weeye. Wayaxrumu biljanaabati, wallahu aclam. Yaxrumu waxaa xaaraam noqonaya biljanaabati, janaabo waxaa xaaraam ku noqonaya, qofkii janaabo ku dhacda waxaa xaaraam ka ah maa yaxrumu wixii xaaraam noqday bilxadai, xadad xaaraam ku noqday weeye. Inta waan ogaanan u malaynaya waxay yihiin. Ya waxaa ka mid ahaa maalanba wayaxrumu bilxadai, maxaa xaaraam ku ahaa? Asalaatu wadawaafu wamasu lmisxafi waxamluhu, soo mahayn? Intii ayada ahayd ninkii jinaabo qabo xaaraan bay ka yihiin weeye. Wa mukthun wuxuu la dheeryahay markaa, wa mukthun nagaadi filmasjidi, masjid lagu nagaado, iyo wa taradudun noqnoqosho weeye, fiihi masjidka lagu noqnoqdo ayaa ka xaaraama. Masjid soo gal ka bax, soo gal ka bax, maya. Kow, biqayri cudrin, cudur la'aan. Cudur hadduu jiro maya, cudur hadduu jiro maya. Ahaa, maalan masjidkii baa kor lagaaga soo xiray, meelaad ka baxdaad weyday, waad ku nagaan kartaa markaas, waaba lagugu xirayba, meelaad ka bixi ma leh, jinaabana waad qabtaa, seed yeeli? Cudur baa yaalla markaa. Kow, wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aan akhrintii baa ka xaaraama. Qofka qur'aan inuu akhriyo, ha qur'aanka inuu akhriyo, kor ka akhriyo xataa xaaraan bay ka tahay weeye. Biqasdi alqiraa'ati, qiraa'a qasadkeedana uu akhriyo weeye. Biqasdi alqiraa'ati waxaa baxay haddii adkaar ahaan uu akhriyo, dikri ahaan hadduu u akhriyo xaaraan maaha. Maalan ba gaadiidka markaan fuulayno oo kaleeto, maxaa sunnaa in la yidhaahdo? Subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin, soo ma? Marka adkaar ahaan baad iska akhristay, adkaar ahaan dhibaato male taas. Laakiin biqasdi alqiraa'ati, qur'aannimo inaad u akhriso waa xaaraam. Wallahu.